Halkaa waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta si xun u bahdilay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tallaabo Abiy hore uu u qaaday ayaa laga aarsaday. Sawirkan waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo wata dhar caadi ah, sida dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin futushaari. Etoobiya Addis Ababa ayuu ka degay. Horey dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markii Abiy Axmed uu Muqdisho imaanayay asigoo futushaari wata ku tilmaamayey in Abiy uu booqanayo qeyb ka mid ah Etoobiya, laakiin tallaabadaasi maanta ayaa laga aargoostay oo Madaxweyne Xasan Sheikh oo futushaari caadi iska wata ayaa Addis Ababa ka degay, kulan ayuu halkaasi kula soo qaatay. Wararkeena sidoo kale waxaan ku eegi doonaa maxaa ka jira in Addis Ababa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed ay ku falaqeeyeen arrinta qorshaha dhismaha cusub ee Jubbaland. Etoobiya miyay diidan tahay dhismaha maamulka Jubbaland ee la sameynayo mase way taageertay? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo si weynna u weeraray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiye Muungaabna hal mar ayuu sheegay inuu taageerayo dhinacyadaasi, ciddii diidanna uu la dagaali doono. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibyaal ee soo dhawaada. Waa Axad, Isniin ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Waxaa ku bilaabeynaa wararkeena. Maanta baraha bulshada waxaa aada ugu taagan hadalheynta sawirkan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed ku bahdilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ayuu diyaarad ka raacay, Addis Ababa ayuu ka degay. Sida caadiga ah madaxda Afrikaanta ah markay wadamo kale ay socdaal ku tegayaan waxay xirtaan suud, taygooda ayaa u dheeraan jiray, laakiin Abiy ayaa kal hore wuxuu bilaabay in futashaari uu ku yimaado gudaha Soomaaliya. Tiyaa laga aarsaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aarsaday. Maantana wuxuu sameeyey sida tan, asigoo futashaari caadiya wata oo qoslaya ayuu Addis Ababa ka degay. Arrintaana bahdil ayay Itoobiyaanku ay ku noqotay. Fariimo ay Itoobiyaanka qayb ka mid ah sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dhiibteen ayaa waxay la mid noqdeen fariimihii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay ka dhiibanayeen markii ay arkaan Abiy oo futshaari wata Muqdisho kasoo degay ee ahaa in bahdil Soomaaliya loo geystay. Laakiin arrintii waxay ku dambeysay in Itoobiyaanku ay arkeen in la bahdilay Soomaaliya, sumcadeedana Xasan Sheikh uu ilaashaday, asigoo dhar caadiya watana Addis Ababa uu ka degay, kulan gaar ah kula qaatay ra-isul wasaarahooda, kadibna iska soo laabtay si deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh inta uusan soo laaban magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kulan gaar ah ayaa ka dhacay, wuxuu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya. Warar waxay tilmaamayaan in marka hore diiradda lagu saaray xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya ee iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha ah. Marka xigta, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la warinayaa in miiska uu soo saaray tala ah in Etoobiya ay doorkeeda ka qaadato, maadaama ciidamo badan oo Etoobiyaan ah gobolka Gedo ay ka joogaan yegleelidda maamulka cusub ee Jubbaland ee Gedo laga dhisayo. Warar qaar waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay meel isla dhigeen, islamarkaana Itoobiyaanku ay taageerayaan in Gado si xasiloon ay uga dhaqan galaan amba loogu dhiso maamul dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso. Garbaharey ayaa qeybo ka ah meelaha ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan oo marar kala duwan ay ku dagaalameen ayaga ciidamo kale oo Soomaali ah. Arrimahaasi ayaa qeyb ka ahaa in laga hadlayay oo wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Abiy Axmed uu kusoo hadal qaaday. Abiy ayaa la warinayaa in dhammaan qodobadii uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay, iyadoo sidoo kale labada dhinac ay isku marxabeeyeen. Gebagabadiina kulanka wuxuu kusoo dhammaaday si nabad ah. Magaalada Muqdisho ayuuna si deg deg ah Madaxweyne Xasan Sheekh ugu soo laabtay. Ku darso, Madaxweyne Xasan Sheekh Etoobiya ma joogin wax ka badan hal saac. Hal saac oo keliya ayuu hooshiisa iyo shirarkii u tegay uu kusoo kala tuurtay. Warar kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo Abiy Axmed sidoo kale isla soo hadal qaadeen in la ballaariyo dadaalada hadalsiinta Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalinta xigta ee beritaana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya si halkaasi uu ula soo kulmo madaxweynaha dalka Kenya, maadaama labada dhinac ay qeyb weyn ka yihiin xubnaha isha ku haya arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena diris la ah dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee.
Soomaaliya amba diris la ah dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya Gado xooga halkaasi ay saareyso. Daawada, aragtidaada maxaa kaaga baxay qodobkaasi? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Markaan waxaan idiin deyneynaa Nabadoon Xumow oo kamid ah nabadoonada Soomaaliyeed. Maanta go-aan ayuu qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Mungaab inuu taageerayo ayuu sheegay horey, laakiin waxaa looga diiwaan geliyey hadal baraha bulshada qabsaday iyo hadalheyntiisa abuuray oo ah in saddex naag uu qabay markii talada uu imaanayay madaxweyne Xasan Sheekh, naagihiina uu furay dhammaantood, shiid iyo sidoo kale rafaad soo wajahay iyo in laga barakiciyey goobihii uu ku sugnaa. Nabadoonka wuu isbedelay oo aragtidiisii sidii uu ahayd wuu ka bedelay. Mucaarad inuusan ahayn ayuu sheegay, muxaafadna uu yahay. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday xubno odayaal ah oo uu sheegay in geed fadhi khaldan ay u ahaayeen.
Xumow Shaamow baa la yidhaahaa. Saddexda xaasna waa furaan ere. Saddexda xaas haddow soo naqaa, haddow soo naqaa, haddow soo cusub igu daraa Xasan Sheekh, gabar yar hadda igu daraa. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waan raacsanahay, waa nin walaalkeeya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka waxa waaye wixii hore waan ka soo noqday oo waddo qaldan baa maray daraatay, laakiin wadadii haddaan jidka toosan haddaan soo galay. Annaga Mataan Cabdullahi la yidhaha, dowladiid maba qabno sidaynaba unuka, dowladda waaba jecelnaha unuka. Magaalada wixii kasoo horjeedana inaan qodka dharbaaxyeeyo aan isku dayaa ilaa idinkiis. Waxaa la yidhahaa Xumow, Xumow Shaamow, waxyaalaha ma birhata isdardareen ay kor iyo bari isu qaadeen. Marka anaga wixii hore waan ka soo noqday, dowladda waan taageersanahay. Gobernatooraha gobolka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waan raacsanahay, waa nin walaalkeeya oo ninkii walaalkay ahayoo hore anaga iyo asaga xamba isuma kay dhaamaan. Marka waxaan rabaa inuu magaalada si fiican uu u shaqeeyo, wax walna uu qabto aan jecelahay. Allaha la garab galo iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka waxa waaye wixii hore waan ka soo noqday oo waddo qaldan baa maray daraatay, laakiin wadadii haddaan jidka toosan haddaan soo galay. Waxaan u dirayaa inay dadka soo raacaan, ay shaqeeyaan ayaan u dirayaa. Gogasha kuba ahay oo aan isla jirnay kolley tixdaan la soo gelaynaa maogii meel kale qaadi mayno, waddo qaldanoo kale u noqon mayno. Waxa waaye anaga hadday si fiican baa isula shaqayhaynaa, wax dheeraad ahoo anaga ma qabno, dowladiidna ma qabno. Annaga Mataan Cabdullahi la yidhaha, dowladiid maba qabno sidaynaba unuka, dowladda waaba jecelnaha unuka. Marka waxa waaye wax yaraa la isla gafa moogiye, annaga waxaan walaalkaynaa la tegay horta oo waan ogahay walaalkaynaa qaata waxaan wixii la qaadan rabay, laakiin haddaan isla wada shaqayhaynaa dib u heshiisiin iyo kulli haddaan isla wada shaqayhaynaa. Saddexda xaasna waa furaan ere. Saddexda xaas haddow soo naqaa, haddow soo naqaa, haddow soo cusub igu daraa Xasan Sheekh, gabar yar hadda igu daraa. Xumow Shaamow baa la yidhaahaa. Anna habri waa iska daaja, habre macmacaan baa iga gala wallahi, laakiin nasiibkay hadda gabar yar laygu daraaho baari oo fiican. Xasan Sheekh Maxamuuda ii dhisa adi wixii ku baxaba, iyo guddoomiyaha gobolka ii dhisa adi wixii ku baxaba. Hadda waa hawshin hadday hor leedaha, aniga tii hor waaba daadataba, eber waa tii hore daadkaa qaaday. Raalli ha ahaadaano, annagana raalliyaan ahay. Ha guddoomiyaha gobolka waxaa ka raaligeliyaa inuu shaqeeyo, warka horena oo ka yimidna waa ka noqday. Raalli ha duqa, shaqo wacan. Magaalada wixii kasoo horjeedana inaan qodka dharbaaxyeeyo aan isku dayaa ilaa idinkiis. Ha madaxweynahana raallaa iga noqda, isuguna annaga waa kasoo noqday wixii hore, waddo qaldana ee wadadaas waddo wax lagu faa'iidana maaha. Marka dowladda annaga iskale, dowladda waa ka wadada qaldeeda waa kasoo noqday. Maxaafad baan ahaa anigu. Ha hadda kabacdi ninkii aan ku arkana wadada qaldan, waree waddo qaldanaan ku socotaa waxaan dhihi maa. Ha waxaa leeyahay nimanka guwisha iga fasahaadahay, waxaan leeyahay inay shaqo wacan iyo wax walba inay isla wada qabano, dowladda aan taageersannahay ayaan isku dayaynaa ilaa idinkiis.
Wararkeena SYL waa naga intaa, nabadgelyo saaxiibayaal.